Caqabado iyo maraaxil iyo duruufo dalku wuu la kulmayaa. Marka horta waxaan rabaa inaan idiin sheego waxay tahay oo ay tahay inaad ogaataan idinka iyo dadka Soomaaliyeedba, dalkeenna waa socdaa, dowladnimo u socdaa, Ilaahay idankiis waa gaaraynaa. Burburinta iyo dumintu isku waqti ma qaadato. Gurigan maanta aan joogno oo halkan caawa aan fadhino, wax ku dumiya second adduunyadu waa heli kartaa, hal second wax ku burburiya way heli kartaa, laakiin wax 3 bilood ku dhisa adduunyadu ma heli karto. Adduunka waxa tiknolojiyad jiro dhan haddii laysku keeno, guri sidaan ah oo dhagaxa iyo korontada iyo nalka iyo shubka iyo wax kasta oo service oo gurigan ka jira 3 bilood wax ku suurto gelin karaa kama jiraan adduunyada korkeeda, laakiin wax second ku burburin karaa waa ka jiraan. Maxay marka u tusaale tahay? Waxay u tusaale tahay dalkeenna waqti dheer ayaan duminay oo uu baaba'ay oo wax kastahay ay gacanta ka baxeen, oo nuuca burbur uu ka dhacay uu ka duwan yahay waxa adduunyada casriga ah ee jirto o dhan ay taqaano. Haddaad Ciraaq maqasho ama Afghanistaan maqasho ama meelo kale maqasho, dhammaantood sida aan u burburnay uma aanay burburin. Maamul baa baxayay, maamul baa imaanaya, nuucu rabo maamulku ahaado, laakiin meel eber ah adduunyada korkeeda kamay dhicin, hadda kamana jirin, oo sida annaga duruufteenna ay noqoto kale tahay. Inta kolley aniga garaadkayga iyo xusuusteyda iyo waxa aan akhriyey la xiriirta, ma wax dhacay ma aha. Dowlad dowlad bedesha, jabhad intay dowlad saarta iyadoo qabsato hal gacan iyadoo xukunkii u galo, ama argaxiso ha ahaato ama qabiil ha ahaato ama koox diineed ama wax rabta ha ahaato, laakiin annaga waa ogtihiin meel zero ah oo qof ka talisa la aragaan gaarnay, oo weliba waqti dheer nagu qaadatay, waqti badan nagu qaadatay. Marka wixii muddadaas hallaabay oo dowladnimo ay ku tiirsanayd oo dhan in lasoo dhisaahi maalin iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan kuma dhici karto. Marka halkaasaan u soconnaa. Waxay nooga baahan tahay niyad sami iyo kalsooni iyo adkaysi iyo wada shaqayn ayay inooga baahan tahay. Dowlad dhiskaasi maalinba meel buu imaanaya, maalinba waxbaa ahmiyadu ahaa, maalinba waxbaa. Haddaad fiiriso dowladdii Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu hogaaminayay, in magacii dowladnimada Soomaaliya la soo celiyo ayaa ahayd waxa ugu adkaa ee dowladdaasi ay wajahaysa. Way samaysay calan iyo safaarad iyo wakiilo Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed iyo wasiir iyo xildhibaan iyo taliye, haykal dowladeed ayaa laga dhaxlay. Dowladdii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusufaa timid, dagaaladii ay gashay iyo duruufii ay la kulantay iyo wixii ay martayba way martay. Madaxtooyadii Soomaaliya oo kursigii madaxweynuhu uu dhex yaallo ayay ka tagtay. Kursigii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dhex yaallo oo ciidan Soomaaliyeed ay ilaalinayaan oo magac dowlad Soomaaliyeed wata. Dowladdii Sheekh Shariifaa timid, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo gacan hal dowlo gacanteed ku jirta, yacni dowladdaas Madaxweyne Cabdullahi Yusuf markii Madaxweyne Shariif uu imaanayay, saddex degmo magaalada Muqdisho ka mid ahay ka telisay dowladdu dalka oo dhan, marka laga reebo Puntland oo ahayd state gaar gaar u taagnaa. Dowladda Madaxweyne Shariif Muqdisho oo dowladda gacanteeda ku jirto oo markii ugu horreysay waqti dheer kadib doorashadii dadka Soomaaliyeed dowladnimadoodii ay gudaha Muqdisho ku doorteen bay ka tagtay. Dowladda Madaxweyne muxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo horaa kusoo xigtay, waa ogtihiin haykalkii dowladnimo magaalada yaalay maanta gobollada uu gaaray, Kismaayo, Baydhaba, Dhuusamareeb, muxuu ahaa Jowhar, way fidisa dalkii, way ku fidisa dowladdii. Dowlad goboleedyadii iyo sistamkii dowladeeda lagu heshiiyey oo qalfoofa oo dhisan bay ka tagtay. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo halkaasi kasii waday maamulka dowladda iyo xoojintiisa iyo hagaajintiisa iyo institutionska dhismahooda ayay runtii wax badan muxuu ahaa iyaduna ka qabatay. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa yimid, halkii ayay muxuu ahaa kasii socotay. Marka guud ahaan horta aragtida koowaad oo dalka aad ka qaadanaysa waxa waaye, warku waa iska tiro badan yahay, laakiin annaga waxa aan wax ku cabirayno ee aragtideenna iyo qiimeynteenna ay ku salaysan tahay waxay tahay jihadaasaan u soconnaa, Ilahay idankiisna waa guulaysanaynaa. Maantay intaas yacni aan kasoo sheekeeyena, waxa caqabada haystay intiina badan ama waa joogteen ama waa garanaysaan oo dowlad aan cabsi ku hareereysnayn ma jirin. Maanta dowladda joogta iyo madaxweynaha jooga, isagoo dabcan ka faa'iideysanaya khibraddiisii hore iyo waayo aragnimadiisii hore, wuxuu la yimid aragti kooban Oo uu ku wajahayay mashaakiladii ugu waaweynaa ee loo arkayay in ay caqabad ku yihiin in geedigaas dowladnimada ee socdaahi uu dhaqsado oo uu gaaro yoolkii ama hadafkii ama meeshii ay ahayd inaan noqonno dowlad kaamil ah oo dhammaystiran oo si adduunyadu ay taqaano u nool, si adduunyadu ay taqaano u nool oo dowladu ah. Waxa ugu waaweynaa laba waxyaabood oo ahaa mashaakilka dalkeenna ku hareereysnaa mar kasta 20-kaa sano, 30-kaa sano, yacni 20-kaa sano, 24-kaa sano dowladaha soo jiray. Laba mushkiladooda ugu waaweynaa waxa ay wajahayeen. Mid waxay ahayd mushkilad amni, dalkii in amnigiisii la xasiliyo oo dal nabad ah noqdo oo ummaddii salka dhigato oo ay degto oo dalkii uu nabad noqdo. Caqabadda ugu weyn oo haysatay ahayd dowladahaas oo dhan. Caqabadda labaadna waxay ahayd xallinta khilaafka siyaasiga ah ee dadka Soomaaliyeed dhex yaalla ee habka dowladnimo ee ay yeelanayaan salka ku haya, oo ahaa kii ay u duntay dowladdeennii hore oo kacaanku ay u duntay, kacaanku uu u dhashay. Mushkilad doodaheedu ay tiro badan yihiin, dadku ku kala duwan yihiin. Ma 60 sanay jirtaa, ma weligeeday jirtay, ma 50 sanay jirtaa, ma 40ay jirtaa? Waa dood lagu kala duwan yahay oo dad badan ay ku kala duwan yihiin. Laakiin mushkiladda siyaasiga in la xalliyo oo dadka Soomaaliyeed dariiqo siyaasadeed oo heshiis ay ku yihiin oo aan maalinba meel u guurin in dalkan salka loogu dhigo, labadaas mushkiladooda ugu waaweynaa. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda aragtideennu waxay ahayd labadaas mushkiladood laba caqabadooda sal u ahaa. Amni darrada ugu weyn ee dalkeenna haysata waxaa mas-uul ka ah nimanka khawaarijta ee aada maqasheen ee Shabaab la yidhaahdo. Amni darrooyin kaleetoo badan way jiraan, laakiin waa wax iyaga ku hoos nool. Marka amniga, khatarta amni ee dalkeennu uu wajahayay waa khawaarijta Shabaab oo ay tahay in la wajaho oo laga adkaado. Jid kale oo furan oo aan ahayna laga adkaadaahina uuna jirin. Mushkiladda siyaasaddana waxaa ugu weynaa intaasoo jeeraan shirnay, intaasoo jeeraan isku nimid, intaasoo jeeraan wada hadalnay, wixii aan ku heshiinay inaan qoranno oo aan yeelanno dastuur rasmi ah oo ay ku caddahay habka dowladeed ee aan u wada noolaanayno ee naga dhexaynayo, dowladda aan wada lahaanayno ee dadka Soomaaliyeed matalaysa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.